Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Ayaa adeer, see tahay? Soo lama fiicna?
Haa.
Adeer, wiilal halkan degan yaan u socday.
Wiilasha kee?
Ah, dabaqaan kolley degan yahay, dhismahan ko dhow, wiil Mustaf liiro ani aan dhala degan iyo laba wiil kale.
Yaa kaloo la degan?
Ya.
Yaa kaloo la degan Mustafa?
Wallaahi wiilasha magacooda waa iga maqan yahay, laakiin kolley Mustafka aabihi aniga waaye.
Zaki.
Ha, iyo Yaasir. Ha, la degan.
Waa degan yihiin.
Waa runta. Ha adeer, bal inaan la kulmaan rabaa insha Allah.
Hay, soo galo.
ما شاء الله. شكرا جزيلا، شكرا. ها boorsada ha hay ha kitaab iyo qamiisa ku jira bes waa ku furaya, ku furaya.
Hayo, xirxiro.
Adeer, waa mahadsantahay adeer. Maasta, bismillah.
Adeer, xagga maaha.
Ya.
Sheekh.
Ha.
Xagga waa dabaqaad saddexaad, xaggiisa la aadaya.
Dabaqa?
Ha, xagga dabaqa aad.
Dabaqa halkee ka degan yihiin adeer, dabaqa?
Dabaqa saddexaad, biyaana saddexaad degan yihiin.
Adeer.
Inta ka bax.
Adeer, dabaq saddexaad ma aqaan, hal mar haddaad igeysid ka war.
Inta ka bax.
Dhibkaaga aad igey adeer, isxaan ii sug.
Bal soco.
Reer islaameed waa intaasaan u garaacaa, bal kaal iwad adeer. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan ku weydiiyey Mustafa, si fiican isku taqaanaa soo ma? Waa gartay. Aroortii marka laabo salaada ka war, ma ku dadaalaa salaada?
Salaada.
Ha.
Waa soo maraa.
Waa ku soo maraa, maasha Allah. Adigana salaada duko. Hadday salaadaada toosto, acmaashaada inta kale way toosaysaa.
Aad iyo aad. Ha, guriga waa kana, waa dheeryaa meeshaan waaye. Qaybtaan degan yahay wiilka.
Qaybtaan.
Ha.
Waay adeer, waa mahadsan tahay, jazaaka Allahu khayran. Haye, albaabkaaga si aad anaa u tagaya. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Haye, haye adeer, bismi illaahi raxmaan raxiim. Ha, asalaamu calaykum.
Yaa taade?
Horta salaanta maqaadi yaa taa adiga, maxay tahay salaanta qaad horta.
Calaykum salaam.
Maxay tahay waxaan akhlaaqda lahayn? Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ya bal niman sidaan u nool ayaa nolol laga sugaya oo caruur laga sugaya inay guursadaan la rabaa. Kuwan ma aqaano meelay ku dambeynaysa xaaladooda. Bal fiiri. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ya rabbi, alxamdu lilah.
Qofkan wax barana waa og tahay no meesha u dambeyso. Hadda haddaan maskaxda ka dhiidid, hadhow duudka inaan ka dhiidayso waa la socotaa. Nin weyn oo wax isku tara noqo oo waxa waaye.
Fasro. Soo baxnayo. Soo baxnayo, soo galay. Waa la soo gurigeedu iska furay. Way canaanta ugu qeyliyay, fadhigu iska galay. Wallahi waxaan naad jibiya ka baqaa, soo baxnayo.
Waraa, anaa kugu soo celinaya. Waraa, ninka soo yaala wax ma wataa?
Tartiib hada. Tartiib. Waxa uu wato. Laakiin nin oday xoogan. Seesta waa jawaabana waay. Wallahi inuu labadeena nagaraaca ka baqaya, Mustafa sii wadanana.
Xoogan yahay.
Xoogan yahay, Mustafa sii wadanana, labadeena ku filmi asla.
Muse ma joogaahe?
Mustafa wuu joogaa, wuu qolkiisa ku jira, waa anaa sii waranaya. Ra Mustafa. Mustafa. Soo kac, soo kac niyo nugan.
Maxaa dhacayna?
Nin waana guriga noo soo galanay oo qolka fadhiyo.
Nin waalan ah albaabkaa ka furana.
Sikiyaa ka furay.
Albaabka anaa ka furay. Laakiin wuu iska kee riixay, wuu igu qeyliyey, wuu i canaantay. Tobnaad kale soo fadhiga u galay.
Hadda aaba asiga.
Fadhiga fadhiyaa.
Fadhiga ah.
Adaa noogu weyn. Gal, noo bilow.
Fiiri, adaa khatar iska dhigay, isku dheh. Gal, labadeen waa kaasoo dabagalaynaa.
Ey, raalaad labadiinaba. Meeshaan saddexdeena waa wada gelaynaa, hal mar waa wada gelaynaa. Ninka doona soo aadan, saddexdeen waxaan wada haysana ku wada dhufaynaa. Haddii kale waa laabeen, wax ka dhexey malaan.
Hay, hal maraa wada gelinaa, wanoo tirinaa. Kow, Labo, saddex. Na Allah kugu ta meeshaan ma Imaw meeshaan aagaa malaqane.
Ma aagaa idin galaya. Fadhiga intuu naga xigay.
Waxaan fulayga fiiri. Aagaa meeshaas u istaag. Meeshaas u istaag.
Intuu naga xigay fadhiga inta usoo dhaca fadhiga intuu naga xigay.
Fadhiintoo naga xeeta adaa ninka albaabka furaa xalada fadhiintoo naga xigay.
Fiiri, anaa hadda idin bilaaba, ma fahantay? Labadiin iga soo dabagala. Ciddii harin haddaba.
Safiya.
Ready waay ma?
Ah.
Aabo.
Ha.
Goorma imaateen? Inaa imaanis maxay u sheegi weyse?
Haddaa imid aabo, see tahay?
Waa fiicana aabo. Zaki, Yaasir aabeyga waa.
Adeer salaam.
Waa idinka qaday. Ninkaasaas naqaana albaabka iga furay.
Ha aabo, waxa waaye Zaki iyo Yaasir dhalinyartan gurigaas la degan asxaabteeda waaye.
Waa gartay. Maxay tahay madaxa sidaa u jarateen?
Adaa dhib malan, waa jaraynaa. Guriga soo dhawow.
Waman shabaha qooman fahuwa minhu, soo ma taqaanin? Haye, maxaa idinku dhaca marka? Soo fadhiisaad waryaa. Haye, sidee tahay?
Fiicana aabo. Hooyo reeraha iga waran, isay yihiin?
Waa fiican yihiin, see tahay?
Aabo, aniga waa fiicana, laakiin maxaa u sheegi weyse inaa imaanaysid? Waa isu kadisay.
Qolo oo tabliiqa waxaan ka soo raacay Beledweyne. Anigu waxaa maraa la imaanaya isma lahayn, saas darteeda kadis ku imid. Adi see tahay?
Waa fiicana aabo, alxamdulilah.
Haye, mar haddii kaligaa deg lagu yiri, magaalka joog lagu yiri, inaa nooca doonta u joogto ma aha. Madaxa sidaan u jira anigu tarbiyadeyda maaha, ma fahamte? Sidaan wax ka bedel.
Insha Allah aabo, waa jiraan sida u dhaqsiya badan. Wax waa dhalinyaranimana qaaday.
Dhalinyaranimo waa cadow laga koro waaye, laakiin qof kastoo bini aadan waa inuu iska adkaadaa, ma fahamte? Qof muslim aad tahay, waa inaad diinkaaga ku adkaad.
Sax waa aabo. Wax yar iisii fadhi, cabitaana kuu keenaa.
Haye.
Ayaa aabo, waa mahadsantahay.
Agtaada hadda shalay uu wax dhigay, maantana urursho anaa aasay. Haye.
Waxaad ugu ori halkaad ugu ordaysay.
Albaabka wanaagu
dhexdeena ka owdan.
Albaabka wanaagu dhexdeena ka owdan.
Haddaan shalay uu wax dhigay, maantana urusho anaa aasay.
Yaasir, Yaasir.
Waxaad ugu ori halkaad ugu ordaysay.
Yaasir Maqlahe, waa idin baryaa, aamus.
Albaabka wanaagu dhexdeena ka owdan.
Aamus. Waxyar aan ismaqalna Yaasir, please. Zaki, anaga aamusay, waa idin baryaa. Aabba jooga ogtiin, maxaa dabeecadana ku dhaqmoosiin? Hay, waa idin hadlo, waa dhegeysanosiin, qaylinosiin, maxaa qaldan?
Adeer waa ballaartay dhammaad ma.
Adeer masaajidka wuxuu la socdaa tabliiq, waa baxaa galabtaba ilaa intaas dulqaado. Waa idin baryaa, dulqaad muujiye. Maxaa idinka qaldan?
Haye, ايش في؟ Maxaa dhacay? Hees miyaa macnaha? Waa heesaysaan. Teeda kale adaa ugu daranaya mandhar maxa waxa nacaske sartaaba nagu soo dumin lahayd be. Acuudu billah. Teeda kaleeto ubax meel agtiina ma dhiganina, waxaad dhigateen tiitiin iyo qodxo. Laakiin aniga shaqadiina aqaano. Galabta isdiyaariya, 40 aad aadaysaan. 40 ayaa la baxayaa, 40 beri qalbiga la idiin soo dhaqo, qulubtaad ka madowaateen. Halkaas madow ayaa ku jira, wasaq ayaa ku jira, shayaadiinaa idinka degtay, waa laydinka soo daaweynaya. 40 aad baxaysaan, 4 shuhuurna waa ku xigaa. Galabta isdiyaariya, adigana soo raac saqajaan.
Maanta oo dhan dhibkaana ilirtiin, waa idin lahan aabbaa.
Mustafa!
Dulqaad aab waa soo socdaa, dulqaad ma muujinaysin. Odayaad qortii gelisin, wallahi asxaab jira matiin wallahi.
Ka faa'iidayso qiimo dhimis gaadhaysa 70% oo $3 oo keliya ku hel Mastercard.
Waryaa, maxaad ku dhac jooga?
Heedar, maxaa dhacay?
Maxaa dhacay? Ma iska cunaysiin? Lo oo kale mayaa la iska daaqayaa? Aaway sunnadii cuntacaamka, aaway? Bismi illaahi araxmaani raxiim. Sidee u jiraan idinka? Qof idin maamulo ama idin hogaamiye ma qabtiin?
Aabba, anaga hogaamiye ma lihini, sidaana isaga noolnaa, caadi waaye.
Si caadi u nool nahay? Weliba waa sheegaysaa ina caadi u nooshiin. Subxaan Allah. Maanta waxay ka bilaawdo waxaa laydin suubinaa nin idin hogaamiyo. Inta aniga jooga anigaa idin hogaamin doono. Markaan baxayo waxaan idin suubinayaa qof idin hogaamiye, saddexdiina qofkii macquul ila noqdo. May fahanteen?
Hadda waa samaysanaynahay hogaamiye. Cuntada ma cuni karnaa, adeer?
May. Horta waxaa laydin barayaa sunnada tacaamka, qaabka cuntada loo cuno.
Waan naqaana, adeer.
Haddaad taqaana ii sheeg, way fiican tahay, u sheeg walaalaha.
Marka hore gacanta la dhaqdaa, raashinka lagu soo qaataa, kabacdan afka la gashtaa.
Subxaan Allah, waa nin weyn wuxuu ku hadlaya, fiiri. Haye Mustafa, u sheeg sunnada tacaamka, u sheeg.
Marka hore gacmaha la dhaqdaa, kadib bisinkaa la qabsadaa.
Maasha Allah, sax. Kadib?
Waa la cunaa.
Xataa adigana sidoo kale. Yaa khasaara. Saan caqli maahan. Niman waaweyn oo jaamacad ka soo baxay oo qaangaara ah, haddana sunnada tacaamka aan aqoonin, wax macquul maaha. Niman waaweyn oo mustaqbal leh oo hadda inay guursadaan, owlaad dhalaan, mustaqbal laga rabo, oo haddana aan aqoon sunnada tacaamka, yaa khasaara. Anigaa idin sheegayo, gacantaad soo dhaqanaysaa, bisinkaa qabanaysaa, agtaada ka cunaysaa. Yaasir.
Adeer.
Adeer, waa turudaaya, maxaan sheegay?
Sida cunto loo cunaa ka hadlaysa.
Haye.
Waxaa dhahday qof walba oo meeshu kasoo gaaray inuu wax ka cuno.
Subxaan Allah, naga aamusa. Maxaad quse qus aamusa. Adeer, saas maaha. Gacantaad soo dhaqanaysaa, bisinkaa qabanaysaa, agtaada ka cunaysaa, saddex faraad ka cunaysaa. Haddii aad ilowdo, bini aadan aad tahay, bisinka oo aad raashinka iska cuntid, waxaad leedahay bismi illaahi waa awalihi wa aakhirihi.
Waa fahma, adeer.
Raashinka lama afuufi karo ilaa uu ka qaboob, waa la sugayaa. Raashinka markuu kaa dhacno waad masaxaysaa, waad cunaysaa, meeshiis ku dhaafi maysid. Markaa kadib maxaad samaynaysaa? Ilaah baad ku shukrinaysaa, sababtoo ah adduunkan dhan hadday isu yimaadeen hal xaba bariis wax laga sameeyey la weydiiyo, cid jawaab u haysa malaha. Yaa yaqaano? Allah subxaana wa tacaala. Allihii nicmadana siiyey waa inaan ku shukrinaa. Maxaan leenahay? Alxamdulilah, lain shakartum la aziidanakum. Nicmadan nuu noo ziyaadinaya, soo ma? Haya, aan cuntada cunno marka. Bismillah.